Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteena, jimco wanaagsan meelba waa joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta. Maantana waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxay ku leedahay iPhone 15 ayaan kuu keenaya, kaalay oo xafiiskaygumo si markaasi adigoo 14 wata ama 13 wata lagugu bedelo, 15na laguu siiyo. Dabcan xalaytole waxaan dib u daawaday islamarkaana akhriyay maqaal dheer oo laga qoray kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Maqaalkaas wuxuu ka hadlayay farqigii kooxda kubadda cagta Arsenal uu isagu u sameeyey ninkii Arteta ahaa. Wuxuu ka hadlayay Arsenal siday usoo dhibaatootay sanadihii ugu dambeeyey. Wuxuu ka hadlayay heerarkii kala duwanaa ee kooxda soo martay Arsenal tan iyo ka tegitaankii markaasi macalin Arsene Wenger, xitaa wixii ka dambeeyey 2015-kii. Arsenal oo ahayd keliya in dhaqaala laga sameeyo, Champions League ay timaado ama tartan Europa League ay ka qayb gasho ama naadi un markaasi masraxa soo xaadirta, malxiisna waa islamarkaana dooneysa in xoogaa dhaqaale ay urursato keliya, ilaa iyo Arteta oo lagu ammaanayo islamarkaana shaqo qurux badan u hindisay naadiga kubadda cagta Arsenal. Waxaad arkeysaa in naadigan ay geesinimo leedahay, inay leedahay markaasi xidigo kala duwan oo markii ugu horeysay ciyaarta markay soo galaan go-aamin kara. Tusaale ahaan, waxaa loo soo qaatay wiilka cajiibka Bukayo Saka oo toddobaadkan u dabaaldegay goolkiisii ugu horeeyay tartanka Champions League. Waa lagu ammaanayaa sida kelmaddu macno u leedahay. Okay, waxaa laga hadlay xidigo badan oo muhiima oo kooxda kubadda cagta United iyagu Arsenal iyagu joogay, laakiin waqti xaadirkan iyagu xidigo iska caadiya xitaa caadi u ifaya. Markaas marka aad fiirisid xidiga Odegaard, waxaad arkeysaa inuu yahay laacib saaxira sida kelmadu macnaa u leedahay, laacib yaqaana meesha ay kubadda imaaneyso, yacni aqrinta kubadda. Waxyaabaha lagu ammaanaya bay kamid ahayd. 24-kii saaci lasoo dhaafay inta news aan aqriyey ma rumaysan karaysid oo laga hadlayo mashruuca cajiibka ee Arteta iyo sida u gaarayo heerkiisii ugu fiicnaa iyo heerkii gurashada midhaha. Markaasi Arsenal shan haddii aysan City jiri lahayn, horto xilciyaareedka hore iyagaa markaa la boqri lahaa. Way adag tahay 38 kulan inaad la tartantid kooxu wato Pep Guardiola, kooxi markaa Man City la yidhaahdo, koox kubaddaa soo bandhigaysa, koox qaab dhaqaalaha faraha badan la geliyey, koox haysata xidigaha cajiibka. Adigoo imkaaniyaadka intaas yihiin, waa sax Arsenal lacagi in la geliyey, laakiin nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ha ka tegin in xidigaha imanaya ay door weyn iyo ka qaateen markaas iyo weliba quality inay kusoo kordhiyeen. Declan Rice oo kale 100-ka milyan ee laga bixiyey ma dhehaysid maxaa qiimaha looga bixiyey, sababtoo waad dareemi kartaa waana og tahay in qaabkan iyagu markaasi kooxdu ay markaa wax wanaagsan ay ku sameynayso, meel dheerna ku gaari karto. Markaad aragtid laga yaaba qiimaha Xaafid ama Havertz, laga yaaba inaad istiraadid Xaafid maxaa qiimahan looga bixiyey markaa Makai, laakiin waad dareemeysaa xidiga Jesus qualityga uu kusoo kordhiyey, Zinchenko nadiga markaasi Bukayo Saka oo cadarada uu isagu dhigayo, xitaa Trossard oo isagu noqday laacibna macalinka isagu inuu u dhawaado weeryahanka ugu talagalay, mar walbana farqi kooxda ugu sameeyo. Anigoo Arsenal shan runtii markaasi afartii goole dhaleysa markaad dib u daawatid siday u kala nooc yihiin, ay u kala duwan yihiin, sida mid kastaba technique iyo qualityga ka muuqda Arsenal shan, aniga waxaan dhihi karaa Arsenal meel dheer gaari karta bay noqon doontaa. Arsenal la aamini karo bal City kula tartami karta horyaalka waa ii muuqanaysa. Manchester United waxaan aadi doonaa dhinaca kale baana ka fiirin doonaa nadiga kubadda cagta United xaaladeedu. 24-kii saac lasoo dhaafay aad baa loo ammaanayay ninkii Andre Onana ahaa, waxaana lagu ammaanay shaksiyadiisa iyo geesinimadiisa in isagoo qaladkaa galay kooxda ciyaarta ka saaray, awooday in uu isagu warbaahinta isagu codsado inuu hadlo, soo istaagay, weliba wax badan markaas sameynaya, wax qurux badan oo incredible oo cajiib oo ammaanteeda leh. Markaas wax lagu ammaani karo aan dhihi karo ninkan wax wanaagsan oo lagu aaminay buu isagu la yimi markaasi ninka Onana. Laakiin qaladaad wuu galay, qaladaad way jiraan, shaki kuma jiro markaasi in ninkan uu isagu khaldamay markaa. Laakiin ictiraafka inaad qalad geshid waxaa ka weyn inaad ictiraaftid markaa waa tirahdid taabaa geesinimada markaasi ay tahay. Inuu soo wanaajiyo iyo inuu sii liito mustawihiisa waqtiga baa noo sheegi doonaa. Qadiyadda Sancho.
Dabcan Sancho, nadiga kubadda cagta United shardi bay hordhigtay si kooxda loogu soo celiyo. Shardigaas wuxuu yahay in uu u cudur daaro coachka iyo team staffkiisa, uu u tago, raaligelin uu isagu siiyo, kadibna kooxda lagu soo daro, uuna ka mid noqdo xidigaha kale. United waxay u fasaxday Ten Hag. Ninkan waa diiday, ma ogolaanayo buu taagan yahay. Waxaan maqli jiray dadka aamusa marbay kacaan, markay kacaana ma ogolaanayaan. Yacni ninkan waxyaaba badan baa u ururay waktigaas. Waxaa laga yaabaa Ten Hag wax cad inuusan ku qabsan, laakiin wax badan u ururay baa jira markaas oo ninkan saameyn ku yeesho markaa. Okay, marka laga soo tago taa, waxaan ognahay muhiimna ay tahay kooxdana saameyn kule marka la eego mustawaha liita ee kooxda. Horta kulamada soo aada ma la ceerinaya mise lama ceerinaya? Waa bilaabatay sheekadaasi. Marka maxaa u xala? Marka waxaa u xala hal arrin: nadiga kubadda cagta marka Manchester United inay soo rogaal celiso. Soo rogaal celintuna warbixino badan oo lagu ammaanaya way jiraan, oo la leeyahay United rajadeeda aad bay u fiican tahay. Soo laabashada Sancho oo wax ugu muhiimsan, sababtoo kooxda garabka ma haystaan laa Facundo Pellistri walaa mid kaleba waxaan kugu soo kordhin karin. Garnachona maba ahaba asalkaasi, marka dhanka bidixda, markaa dhanka midigta kama ciyaaro. Okay, nadigu maxaa u xala marka? Nadigu waxaa u xala hal arrin. Waxa u xalkaa waxay tahay in nadigu markaasi ay xal ula timaado sidii Sofyan Amrabat iyo xidigaha ka dhaawacan ay usoo noqon lahaayeen. Sidoo kale mustawaha ugu fiican isagoo kusoo noqon lahaa goolhayaha iyo weliba difaacyada markaas. Sidoo kale Sofyan Amrabat isaguna waan sugi doonaa qadka dhexe kooxda kubadda cagta United wuxuu ka bedeli karo kahor kulanka Burnley baan ogaan doonaa, ama xitaa kulamada ka dambeeya oo lagu qiimeyn doonaa bal halkee bay u jihaysanaysaa nadiga kubadda cagta United, intee bay ku socotaa, iyaduna waqtigii baa noo aan u deyn doonaa. Haddii aan u aadno kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaa la amaanaya wiilka cajiibka ah ee Ilkay Gundogan. Ilkay Gundogan markaad fiirisay kulamadii ugu dambeeyey, waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay matoorkii ama dhaqaajiyihii kooxda kubadda cagta Barcelona markaa tareenkeedu, sababtoo ah nadigu waxay usoo markaa qaadatay weerarka awood dheeraada inuu markaas siiyo. Markuu imanayay wax hal arrin baa laga hadlayay: Barcelona ninka da-da maxay ku falaysaa, asalkan aan ahayn laacib irtikaas ama markaa burburiya ama DM ah markaas. Laakiin hadda waxaa la arkay baa layidhi nadigu waxay ka dooneyso oo ah laacibkan in la jiheeyo, islamarkaana boos kale uga ciyaaro, laacibkan inuu ka ciyaaro booska markaasi qad dhexe oo weerara, islamarkaana fursadaha ugu badan kooxda la abuuri kara, laacib la dareemayo markaasi farqiga uu isagu u sameyn karo, isla markaana cajiib. Hadda waxaa la yihi marka hogaamiyihii dhaqaajinayay kooxda kubadda cagta Barcelona baa lagu tilmaamaya. Dabcan saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay war dadka qaarkii ilaa hadda aysan rumaysanin, Gerard Romero oo isagu yiri Barcelona waa la baarayaa, oo xubno ka socda wakaalada munashitaadka ama markaa maadada firfircoonooyinka, maadooyinka firfircoonida sameeya, wakaalada baareysa ayaa tagtay Barcelona, xidigo dhowrana waa la baaray. Marka heerka ay warkaas rasmiyin lama cadeyn karo, lakiin Gerard Romero ayaa laga soo xigtay markaas. Geesta kale Christensen waxaa la tilmaamaya isagoo hadda dadaal buu ugu jiraa sidii booska lineup kugu soo noqon lahaa, wuxuuna rabaa loolan inuu u galo markaasi booska, iyadoona Barcelona ay dooneyso inay ka taxadarto wixii xilaareedkii hore ku dhacay. Xilaareedkii hore waqtigii go-aaminta koobka UEFA Champions League la rabay tartamadii kaleba waxay noqdeen xidigoodo dhan kuwa dhaawacan, ama Pedri baa dhaawacan ama difaaca baa dhaawacan ama hadda waxay rabaan markiina u diyaariyaan baa la yihi xidigahoodu waqtigaas marka la gaarayo inay noqdaan kuwo u diyaara, kooxdana u dagaalami kara, aanan dhaawacnayn. Geesta kale taageerayaasha Barcelona ayaa aada uga carooday sheekada ku saabsan Dembele. Dembele waxaa laga hadlayay ninkan iyo weliba doorkiisa kooxda sida muhiim ugu yahay PSG. Enriquena maana difaacay markaa Barcelona. Markaas waxay baraha bulshada iyagu markaa u hooyeen erayo aflagaado loo arkaya ama khaayinnimo iyagu ay ku tilmaamayeen, laakiin Dembele waqtiga baa noo sheegi doonaa. Kulan iyo shan laguma qiimeyn karo, xilciyaareed iyo laba baan arki doonaa, kadib baan go-aamin doonaa.